Ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Axmed Hurre Haariye oo safar shaqo ku soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegey xeryaha ciidamada baddu ku leeyihiin degmada Maydh iyo degmada Xiis, waxaana taliyaha halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, isagoo halkaas taliyaha guudna ugu horreyn halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaaga ee saldhigga saddexaad ee degmada Maydh.
Ilaaliye kulma.
Sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaaga ayaa isaguna halkaasi salaan sharaf ku siiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Jenaraal Axmed Hurre Haariye. Intaasi kadib waxaa taliyuhu halkaasi uga khudbadeeyey ciidanka, isagoona hoga tusaaleeyey ahmiyadda ciidankan baddu u leeyahay gobolka Sanaag.